Ku xidhan reerkeeda
Haa, qolal badan qolkaaga un baana weligay soo gelin oo aan dee mucaaradnimadaada too much ka ah.
Okay. Dee qadiyadda reerka ma in adeero maad yara kaadisid duca qabay inanka mooha
Kala qaybsan yihiin baan malaynayaa Habar Jecladu.
Adkaate, adkaate, adkaate dhulbahantaha iyo
War waxaan halkaa ka jiray in adeer muxuu inanka yidhi? Maxaa dhacay?
Dee meenaan waxaan
Waa salaamayaa dhammaantiinba.
In adeer waxaan ku weydiiyey nuunahay, qolkayga Isaaqa yimaada, in adeer kuwa xayraamiintaa ii yimaada, diyaarad miskama bixin karaan, mayga ma qaadi karaan, just only waxay rabaan inay iska soo galaanoo hooyadaas ama iska dhanaan ciyaal. Dadkooga waaweyn, Ciise Riyoola ii yimid, uu baxsaday. Dadkooga waaweyn, in adeerow, ma haystaan shilinba.
Dee naga daa meesha tungaraaca in adeer naga daayaan halkaa ku jiray.
In adeer markaa Waayahe, wax maad ka bixin kartaa dee marmar, maadaamaad Maraykan joogto, lagugu xidhan yahay, gabadh Habar Jeclaa tahay, dee reerka inaadeer ama soo dhis inaadeer ila daaqadani waa daaqad siyaasadeed.
Yidhahdaa halkaa waa kuu qarxinayaa markuu in adeer aan
Haye, ku soco, haye, ku soco. Adaa ka bixiya Habar Jeclaad, Habar Jeclaad ka bixisay, laakiin say ka dhiganta. Habar Jeclaad ku soco.
Waad mahadsantahay. Reer Shaaq oo dhan iyo bir oo dhan baa ka bixiya macaasamaroone. War waan isalaamayaa marka hore. Horta meeshan dad baa iska kala dambeeyey, taariikho qaldan baa laga sheekeeyey, dad baa waxay halkan la soo fadhiisteen reer Sheekh Saxaaq iyagaa isduqeynayo, diyaarado isku duqeynaya. Horta waa reer Sheekh Saxaaq diyaarado iskumay duqeyn inaadee. Aniga nin beelood ah baa i dhalay, aabahay ciidamada cirka Soomaaliya u ahaa. Waxa weeye cawada hadday joogto soo korsiiye cawaa sheekooyin badan hayse. Horta inankii ogaaday inay halkaa ka hadlay wuxuu yidhi aniga ayaaba dhib Maxamed Siyaad Barre ii geystay. Horta abaanduulihii ONF anaga xaafadaydu deganaa, Xeraruush buu deganaa. Muuse Biixi gurigiisa iyo guriga iyagu iska soo horjeedeen, labada yada aqal saasay iskaga soo horjeedeen, deris baaba ahayd. Abaanduulihii ONF na niman Hawiye ah oo ciidamadii cirka ahaabaa guryahiisii inta looga saaray ayaa la geliyey niman. Ninkaa maxay ahayd abaanduulaha ahaayoo reero fara badan buu watay, saddex guryaha inta saddex nin laga saaraa la geliyey. Horta wuuna ii jajabnaayo, dadka lambarko uu u jajabnaa Maxamed Siyaad Barre ogaadeen bay ahayd oo magaciisa iga maqan, qofkii garanayo hasoo sheego, nin caan ah buu ahaa abaanduulihii ONF. Maxay ahayd tan kale diyaaradaha waa run oo reer waqooyi bay u badnaayeen raggii ciidamada cirka ahaa, taa waa xaqiiq. Laakiin waqooyi bay duqeen, may duqeen raggaa dagaalkii 77 markay ka qayb galeen ee dib usoo laabteen, intooda badan buulka laga dhigay oo kumay jirin. Oo Maxamed Siyaad Barre markii dee Hawiyihii beeloodada ahaa ee dantooda garteen ee diyaaradaha qaarkood Jabuuti ka dejiyeen, wax u dagaalamo waaye. Waa taariikh qoro weye, cidnana ma dafiri karto. Waxa weeye markii uu waayey cid uu u dagaalanta, uu Hawiyihiiba ka shakiyey, waa kii kasoo kireystay calooshood u shaqaystayaal South African. Annaga dadkiina laayay, majorityna laayay, dee niman South African bay ahaayeen uu Maxamed Siyaad Barre soo kireystay. Horta taa waa inaad ogaataan, Isaaq asaga isma duqeyn inaadeen nin sheer Saxaaqo dadkiisa duqeynayana ma jiro. Nin walba oo Soomaaliyeed baan taa awoodi karayn inaadeen. Markuu is yiri maxay saldhigyada ciidamaday dib u duqeyn doonaa nimankan ciidanka ah, waa kii awoodi waayey, uu Daarood u dagaalamana waayey, waa kii ciidamo soo kireystay. Daarood hadduu awood leeyahay maalintaasuu Isaaq meel ku qaban lahaa, xaqiiq weeye. Maalintaa reer Sheekh Saxaaq keliya dagaalamayey, maalintaasuu Daarood hadduu awood leeyahay Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Ceeri Gaababa waa ka isku dayey inuu maaragtay ku beero Daaroode, uu ka dhigo dhul Daarood leeyahay. Anigoo gabar Habar Jeclo Muuse Abukar oo Sool iyo Sanaag ka soo jeeda inaadeen Caynabo 70,000 oo jeer buu Maxamed Siyaad Barre isku dayey inuu Dhulbahante Caynabo dejiyo oo deegaan uga dhigo inaadeer, wuuna awoodi waaye. Ninka dhulka lehna inaadeer markasta asaga unbaa u haraya. Arag, waa xaqiiq weeye. Taariikhahan barabagaandada aad iskaga sheekaysaan waa inaad joojisaan. Waxa weeye Siyaad Barre heeb ahaan buu noo tirtirayay. Waa kii maalintuu cararaya uu yidhi maxaad ii tiraahdeen reerku waa qabiil keliye ila waa qoomiyad buu yidhi. Markuu iska celin waayey afartii nin ee reer Sheekh Saxaaqee duurka gala, ma cid kalea la socotay? Waa xaqiiq oo dowladiisii afgamisay. Marka in maadeeraya barabagandadan intaad iska daysaan, aniga Muqdisho waa kusoo gaaray, dowladiisii aad bare waa kusoo gaaray, dowladna may ahayn, kacaan bay ahayd in adeer. Anigu waxaan ku garaadsaday iyadoo 21-ka Octoobar waxir qofkii garanaya garanaya, Xariruush baanu degneen, tarabuunkuu naga dambeeyey, wuxuu noo jiray adigu 200 oo mitir buu noo jiray tarabuunka lagu dabaaldegaya. I remember, wallahi daaqadaydan kori jiro oo ka daawan jiray.
Weligii xataa umuu dagbaal degin 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Maxamed Siyaad Barre maalintuu inqilaabka ku qabsaday dalka ayuu dabaaldegay oo 21-kii Oktoobar ahayd, oo Soomaalida koonfureedna dad si fiican wax u bartayna ma ahayn, laga dhaadhiciyeyba 21-ka Oktoobar inay tahay maalintii xorriyadda la qaatay. Reality, wallahi billahi, markii dambe aan Nairobi usoo guurnay, xataa anigu xataa indhahayga waxaan ku arkay iyagoo Hawiyaha u dabaaldegaya 21-ka Octoobar oo Nairobi gudaheeda looga dabaaldegayo, iyagoo u haysta inay tahay maalin qaran. In adeer, horta waa propagandada sidaasa, laakiin maanta alxamdulilah Soomaali waa isbaratay, jilib walbaa isbartay, cid walbaa isbaratay. Marka taariikhdii daarodiisamka uu rabay adeerkin inuu ii sameeyo ee baaba'day ayaad reer Sheekh Isxaaq ku daba socotaan. Reer Sheekh Isxaaq cidna may dilin, cidna may maagin. Wax weeye qadiyadooda halkaa gaarsiisay, dowladnimada halkaa ay samaysteen. In adeer, dowladda Somaliland realityga, wallahi billahi, dadka reer koonfur iyo dadka kasoo jeeda dhan baan runta u sheegayaa. Dowladda Somaliland aad aragtee nimanka dhidhibada u aasay ee haya ee dastuurkeeda sameeyey ee calankeeda sameeyey waa nimankaa Samaroon ee qacdan iga siiya maalin walba, qacdayna ila siiya, hadal jilicsanna waad la soo doonataan. Marka in adeer waan ii soo dhigee, xaqiiqada yaa laga tegin.
Haya, muudi yara gal, muudi yara.
War Faahiyo.
Kelmad yar baa oranaya.
Faahiyo, Faahiyo, cabaar baan ku sugaya, Faahiyo.
Nin baa maanta oo dhan ina sugaayey.
Cabdili walaal u
Ee wata sayidna maanta oo dhan buu ina sugaayey.
Way, hal kelmad yar oo baan kaa soo dhexgelaya, Faahiyo walaalo.
In adeerey, gabadhan wadata xabiibi istaahil, haddaan ku soo qabtay walaal, madiyara samri.
Waa mahadsantaa, saaxiib.
Soo dhaween Style.
Ma maqlabe.
Cabdili waa ku salaamaya.
Dee kuma maqal.
Kelmad yar baan doonayaa.
Soo dhigeen, waa kuu soo dhigeen.
Meesha ma BBC baa ka furan?
Inaadeer waa
Haa.
War ma mudgala dee.
Inaadan
Bashaaridow qaaday.
ku salaamaya.
Bermuda hala galo.
Inaadan suuqa kala iibsan socdo qolada daarood maogtay hawlahooda iska wado aqoonyahanada diino u caqliyeeya. Aad baan ku
Anigo adigu doqon, naad u doqon baa tahay, adi doqon baa tahay. Hablaha kaa fiican, hablaha inaga fiican yihiin. Gabadhaas imika si fiican bay u baantay. Naan adu doqon baa tahay.
Faahiyo waa hadlo, Faahiyo waa hadlo, Faahiyo waa hadlo.
Hadal, hadal adeer, bal hadal, hadal.
Ciid ciid ahaa. Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaama dhammaantiin inta hoos joogta, inta meesha ku jirta, raalliga ahaada. Kulli waa cabaar baan sugayey. Waxaan rabaa horta anigu nin reer Puntland ah oo Majarteen baan ahay oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku noqdo, ma raba inaan ka hadlo.
Isku dar Isku dar oo taraaglaha weliba isku dar, alla wax siiyey. Ah, isku dar.
Dhib male saaxiib. Allah ku sharafee, Allah ku sharafee. Waxaan rabaa, nin weyn baan anigu ahay, raggii dhalinyarada ahaa oo xilligii Maxamed Siyaad Barre joogay baan ahaa, caqliga lahaa, maskaxda lahaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Imise jir baad ahayd waqtigaa? Imise jir baad ahayd waqtigaa?
57 hadda jiraa, 57 baa gal, nin maahi, waa garan kartaa. Ha, marka oday baan ahay. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkan horta dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii, ilaah u naxariisto. Waxa weeye dowlad Soomaaliya ka jirtay ahayd.
Ragga soo qoraya block saarniyo.
Inay dembi Dhegeyso, dembi inay gashay oo shacab laysay, taa xaqiiqi weeye. Waqooyi bay ku laysay oo dhulka hadda maaragtay Hargeysay ku laysay, waxay ku laysay Puntland oo dhulkan maaragtay waqooyi bari bay ku laysay. Waxay target garaysay Majeerteen, waxay target garaysay Isaaq. Waa xaqiiqi weeye, wax laga hadlo, wax macnaha la qarin kara maaha dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin meesha waxay taallaa horta annaga ugu horreyna KDF dowladdii waan ka sanay lenahay aanu ka soo horjeesanay.
Majeerteenku kama sheekeeyo. Dhax waxaa.
Adeer, halkaaga fadhi.
Qofkan qofka ka dhex hadlaya waayo? Qofkan qofka ka dhex hadlaya waayo?
Muudgal, wax qaldan baa tahay, muudgal, akhlaaq ma lidaada. Marka
War waxay Faahiyo, ninka Hawiye weeye, maaha Majeerteenaya. Wallaahi billahi tolaa ninka.
Waa soo hadlayaan ka garanayna, waa Hawiye, dhaafi annagaa Majeerteene.
War muudgal niyo, akhlaaq malida, muudgal.
Luuqadiisa la garanay.
Adeer, qalleen ma tiina, munaafiq baa tahay.
Ciise Maxamuud Abubakar Ciise
Majeerteen laguma noqdo saas, qalleen annagaa Majeerteen uma
Muudgal, gal mudraa.
Ninkaa dhiiggaa laga qaaday niyo, Faahiyo.
Aniga god baan gelayaa, fiiri, aniga god baan gelayaa adeer, waa dhimanaya.
Inaadeer qofkii la dejinaya waa laba diyaaradood, laba diyaaradood baa dadka la isku dejiyaa.
Adeer, waa dhimanaya, waa dhimanaya. Waa dhimanaya, adeer.
Kaadiya, ninkani waa hawi balaan hubine, daaya ha hadle, daaya ilma adeer.
Garanayna suu hadlaya waa munaafiq, munaafiq Majeerteen iska dhigaya wey.
Seen ku garanaynaa in adeer, seen ku garanaynaa?
Uu hadlayo hadalka isku dabamarinaya garanaynaa, ma fahamtay? Majeerteen hadda
Ninkan waa nin Hawiya Abgaala weliba la garanayo. Majeerteen saa u hadlaya maxaa weeye?
Majeerteenku suu hadlaan baa layidhi, see u hadlaan in adeer?
Uu hadlayo kale waa hadlaa.
Gaar oo la garanayo.
Ma joogta Garow, Garowa meesha adigu aa Garowa haddaa Garowa taagan tahay. Wallaahi billaahi tallaahi waa Wallaahi qof baan kuu soo diraya xabad kugu dhufta Car.
Naaniin baad ka weydeen miya? Naaniin waa jidhaa naaniin aad ka weydeen miya? May, kada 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 kada.
Xaaladda ku dhasha was. Car, sheeg meeshaa taagan tahay.
Kada kada kada.
Car Garowa, car Garowa taaganahay.
Waxoogaa sidii murursadaha aad u hadlaysaa.
Haddaan joogaa ii soo dir. Haddaan joogaa ii soo dir.
Wallaahi qof baan kuu soo diraya.
Adkaatay.
Soo dir, soo dir, orom iyo orom ku dhalay.
Adkaatay.
Qabiil aad ahayn laakiin ha sheegan, maadan sabab lahayn.
Adkaatay.
Macaldiiniyan waa xaaraan weeye inaad qof aadan ku abtirsatid, ma fahamtay inaad
Ina adeer, sheedaanka iska naara, lahjada macno ma samayso, qofka meeshu doonu ku dhalan karaa.
Inaanu khaati ka taaganahay isaaq iska kaaya dhigaya iyo Hawiye iska kaaya dhigaya dadkiina fuula
Yaa Hawiya baa tahay, Hawiyaaga aaminiyo.
Maxamed Siyaad Barre.
Adkaatay.
Dadkan bilaana sabadaa ka waran iyo door iska kaaya dhigaya, mid kaloo Hawiyo iska dhigaya Majeerteen.
Yaa nasab baa tahay, qabiilkaaga aamin.
Annaga waxaan noqonay suuqa Bakaaree.
Adkaatay. Waniw ninkan dhegaysta, anigu niyo hal dabeecad baan leeyahay qolkayga. So far uu qofku ka hadlayo danta Daarood waa Daarood. Marba hadduu danta Daarood ka hadlayo ood isku afkaar tihiin, adiga iyo ninkaas isku system ubaad wada difaacanaysaan.
Caaya saa isku afkaar una.
Afkaar mani nimankan Husayne.
Ayuu caayay.
Majeerteen Siyaad baa caaya ma jiro.
Aqoon baadan aqoon baadan ii lahayn, wallahi aqoon baadan ii lahayn.
Abtifayo ninkan dee waaba nin weyn oo
Dee hadalka ay dhaafee, dee hadalka ay dhaafee, ninku ma cid buu caayay?
War idoor waa ku dhaamaaniyo daciif la jiray.
Waar balkaadi.
Weligaa ma aragtay, waa iyagii, waa iyagii.
Aqoon baan ahay. Qof waxaa la yidhaha fiir Siciid Cali, Siciid Cali Jaamac Qodob, qof walba garu weydii.
Ukaadi.
Dhinacaan baan ahaa daciif.
Ukaadi, muud iyara gal, iyara kaadi, iyara kaadi, iyara kaadi, muud iyara gal. Waxaa lagaa waayey naaniin ma jidhaa? Waa jidhaa. Maskaxdii ummadaan nahay annagaa Soomaali maamulana. Adigu waxaa taan malanaya kuwii Abgaalka kuwii Kuwii Abgaalka lasoo koraa taan malanaya.
Ninkaas hadduusan lahayn waa khalaas wey.
Isagoon ku baaraynaa inaad ila saciid iyara sig iyar samir. Waxbaan rabaa inaan kaa ogaado iminka ninkani ma cid buu caayey horta? Ma cid buu caayey? Ma fahmin hadalkiisu waa daciif weeye.
Niman aan Husaynu bac khafiif ku sitaa, niman idoor la dhaar rabna inaan Soomaaliya ka saarno.
Waxa weeye
Aniga hal qof hayla hadlo, aniga hal qof hayla hadlo.
Anaa kula
Ninka hadalkiisa ay dhaafee, hadalkiisa ay dhaafee labadiina nin ee mooyaa iyo Muxuu yidhi inaad
Anaa kula hadlaya Fayo, waxa weeye dad buu caayay. Daarood buu caayay. Ninkan waa nin Hawiya, waa nin Abgaala weliba. Dadka lahjadooda ma kala taqaanid. Abgaal buu u dhashay ninkan. Hadduu maaragtay dee iska soo dhiibaya Daarood waa soo dhaweynaynaa oo leeyahay waxa weye qabiilkii waa ka soo carray.
Magaalada. Meesha miyaa la isku caaya mise waa sheekaysanaa?
Xaaladda caadigaa laga hadlaya. Ninkan waa nin Abgaala.
Yana haddii lacagtamay waa iska baxaya anugu, laakiin haddii la sheekaysanaya taariikh baa laga sheekaysanaya, taariikh laga sheekaysto.
Waa sheekeynaynaya, ii samir. Adigana Cabdiwahaabo, ani qolkayga waxaa la yidhaha qolka jinka Soomaaliyeed baa la yidhaha.
Anigu waa samraya, anigu waa dhegeysanaya, laakiin waxaan jeclahay sheekada markaad dhegeysataan.
Anaaba war anaaba lii dhuumanayn, dadkiina dhalinyaraa tihiin. War aniga Soomaali qabiil ii dhuuman kara male, walaa Daarood walaa Hawiye, saaxiib.
Orina nin weyn baan ahaa, dadka inay aniga macnaa ii wareysid ma aha. Fiiri, aniga faahihi midaan kuu sheegaya day, anigu weliba day adeer run waxaan u ahay Cabdi Cabdulle Cabdishire Hiil Harti.
May.
Ninka hadda
Muudgal, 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 muudgal. Qolkayga cidi nasabeedda kaagama saari kartaba. Marka horeba waxaaba khalada in qolkayga nasabeedda lagaaga saaro. Muud yaragal. Dhegaysta Soomaaliyay, anu qofna dhalashadiisa ma bixiyo. This is my room. Anigu dadka dhalashooyinka ku bixiya mi, laakiinse afkaarta qofka haddaan u arko inuu janjeedho waa ka diidaa qoladiisa. Markaasaan waxeeya ninkan haddaynu afkaarta kusoo kala horjeedno, baaritaan waan ku samayn karnaa, waan dhihi karnaa: "Niyow, reerkaasaad sheeganaysaa, reerkaaguna sidan buu u fikirayaa, adiga maxaa kaa khaldan? Ma horgalaa tahay? Maad sheeganaysaa ninkani?" Marka waxaan rabaa ninka moo wata.